Sababta iyo arrimaha ka dambeeya Istanbul in lagu soo qulqulo allah raqiisaato, hawl baa bilaabatay. Hawshaanaan idinka dabageynaya si tartiiba, basiid. Sheekadu waa isbedeshay. Ahey, aynu daawano. U qaybsanaha, danjiraha, maareeyaha, u fadhiyaha, ururiyaha, ma garanaysaa, Hurdaaye ayaynu ka hadli doonaa. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa fogaan aragga Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa aragtaan, waa Abwaan Hurdaaye, wuxuu ku magac dheer yahay Abwaan Geesi. Waa aragtaan, haddaa hurda haysaa, macnaha si kale maaha, ama ha dhafarsanaado ama ha soo jeedo ama cabaar maaragtay si kale ha ahaado ama ha daalanaado ama shaqaha ka soo baxo, shaqadiisa maaha. Qof Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, waa danjiraha u fadhiya Istanbul. Bal waxaynu ogaan doonaa, waa ninka keliya oo ilaa iyo hadda aanan weli arag qof Soomaaliyeed oo meesha ka soo degaya oo dee ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed wada garanayso. Dad Soomaaliyeed maalin walba kasoo degaan meesha, laakiin bulshada Soomaaliyeed ay wada garanayso isagoo goobtaa ka maqan, waa ninka keliya oo aanan arag. Waxaan leeyahay xiniya dhaaf, laandheere, laandheere dhalay, reer Mudugoo bannaan degay baa tahay. Aynu ku mikrofon la-aan weeye. Boqoraddeeni baan soo dhaweyna. Laacib cusub oo Muqdisho kala soo wareegnay, boqoradeenna walaasha. Waa ogaan doonaa yaa wey. Codkii baan la maqlay, intaasaa ciil naga hayaa. Buuqii ayliboorka iyo waxbaa saa u furan, wallay ka tahay inaan si fiican loo maqlay. Calaykum salaam. Salaan sare, alfanaan alabwaan Xamed Jaamac Xabiib, salaan sare saaxib. Aad baan uga xumahay, codka si fiican loo maqli maayo. Meesha sawaxankeeda waa airportkii, waa Istanbul Airport oo malaayiin baa saa uga sii degaysa, uga sii baxaysa. Sawaxanka, buuqa iyo adduunka, ma garanaysa, Aadan Cadde Airport baa moodaa bay isu bedeshayba. Soomaali baa saa usunsumaysa, ma garanaysa. Aadan Cadde iyo Cigaal iyo waxaad moodaa airportadii Soomaalidaad moodaa. Sababta iyo arrimaha ka dambeeya Istanbul in lagu soo qulqulo allah raqiisaato, hawl baa bilaabatay. Hawshaanaan idinka dabageynaya si tartiiba, basiid. Sheekadu waa isbedeshay. Ahey, aynu daawano. War gaarigaas yuusan jeedin. Qofku markuu qurbaha yimaado, wajacalnaa leyla libaasa wajacalnaa nahaaran macaashantii baa isaga qaldamaysa moogta. Habeenkii iyo maalintii baa qofka isaga qaldamaysa. Hadda ka hor waa aan Carabaha tegey baan ogaa, baan markii ugu horreysay aan arkay intaanan Yurub imaan, Carabahan ku hormaray. Marka Carabaha markaan tegey baan arkay mise maalinkiina waa la soo jeedaa, waa la hurdaa, habeenkiina waa la soo jeedaa. Inta badan dadka, macnaha dadkii shaqahaya iyo barnaamijta iyo waa, laakiin dadku waa wada dhafarba, xataa kuwa shaqada haya dhafar bay ku jiraan moogta. Hadda wuxuu leeyahay, inkastoo xaaladda isaga kaaya darsantay habeenkii iyo maalintii, inkastoo isaga kaaya darsantay buu leeyahay, hadda jawigii baa ka qaldan, xilligii baa ka qaldamay iyaga laftigooda. Yurubna markaad timaadid waa la mid, iyadana dad badan hoos hoostee miyaa u sheegaa, dad badan baa jawigu isaga qaldan yahay. Aynu ku Okay, waa gartay. Xamdi Bilan baa la soo dhaweynayaa, fanaanadeenna.
Ma waashaan soo wataa.
Waxaan waa maxay?
Wax soo watana waa u egta madaxaaga dil.
Muxuu soo wataa?
Iyo madaxiisa cantoobada aad u malaysa.
Indhaha meesha kaga yaalla baa ka shakiyey. Weji Weji indhahaasay ku muujiyey.
Ya. Waxaa la weji hadii la isku caayo kugu haraysa wejigaa wax ka sheegeen.
Saaxiibkay wejiga indhuhu meeshii kaga yaalaan iyo waa istacaayidanaya, laba nin oo isugu baxayso way kaftan.
Gacanta leedahay.
Xantoobo.
Wejiga labadiisa. Horta Maxamed Jaamac.
Waxaan wuxuu ku leeyahay wejiga xantoobaa kulahaa xantoobo. Saalax Carab miyaa maqlay mise anaa u maleeyay?
Indhaha. Wallahi saaxiibka indhihiisa.
Waa isku sii dirayaa.
Qof ay maqaay.
Haye.
Cayda qofka markii cayday inta olole Maxamed Jaamac igu baxda wallahi. Asaga markuu
Macnaha caydaa banaysanaysa, macnaha cayduu banaysanayaa inuu ninkan caayo buu waddo u furanayaa kulaha. Maxamed Jaamac waa iigu baxdaa caydu, inaan caayo waa iigu baxdaa, macnaha waa banaysanaya, wuxuu ka dhiganayaa mubaax, waa ku fahmay.
Walaalkay qaali fanaankayga oo keliya ma ahan.
Haye.
Waa garabkayga, waa walaalkay.
Everything, everything, everything,
Haye.
Aan ka siman aniga iyo
Maxamed Jaamac waa daacad.
Xagga gacanta ka simanahay. Been ku sheegay.
Waa lilaahi bay ka tahay.
Waxba qarin maayo. Yesya gacan adeeg mamaba soo agmarin.
Labadoodaba.
Aniga iyo La qaadan karo asaga.
Maasha Allah. Rag rag dhalay.
Guuleystaan ku leeyahay
Walaal macaan, hal mar isbartaa. Waxaa la yidhi rag ma rabtaa inaad isbartaan rag kii ahaa ama weel wax isugu daraa ama safar isla
Ahay mahmahda si kale aan u aqaanay, rag haddaa rabtaa inay isbarataan ama jid wada mara ama jidiin wada cuna, waa isla tii. Isaguna muxuu yidhi? Ama weel wax ku wadaaga ama kolba uun, waa isla tii uun oo si kale ah, jid wada mara ama jidiin wada cuna, markaasaad ninka isbaranaysa.
Ama weel wax isugu darsano oo weel wax isugu kiiba ama safar dheer isla
Haye. Waa ka waa isla tii, yes, ama safar isla gala ama weel wax ku wada.
Laakiin Istanbul markay nimi
Soo dhawow.
Yalla kulaha, wixii cadba carab buu qabaa, yalla kulaha, niman Turkiya hormaray, yalla kulaha.
Waxaan ka waday xataa markan halkaan nimid waxaynu noqonay laba nin aan kala harin oo mar walba wada socda, wax wada cunaya, isku meel seexanaya. Marka walaalkay qaaliya si gaara usii bartaan leeyahay. Allah ku sharfo.
Waxaan kusii faraxsanahay inaan mar kale inta kuu soo laabto aan isku nimid, saaxiib macaan.
Okay.
Markaana Istanbul aan kula dagaal soo dhow Istanbul soo dhow.
Ankaradaana kasoo joog waa u firbaxsanaysa saaxiib.
Macnaha Maxamed Jaamac baa wuxuu degan yahay Ankara, Ankarada aa kusii farabaxsanaysid ka joog buu yidhi, niyow Istanbul joog, ha inay wada joogaan buu rabaa.
Gobolka ragga kaa salaamaya.
Wayna salaamana gobolka ragga.
Gobolka ragga soo ma ahayn?
Burco.
Gobolada kale gobolka ragga ma
Abwaangeesi waa ku tufay, waa ku tufay. Gobolkii ragga, gobollada kale gobolkii ragga maaha miyaa? Maya, waa loogu magac daray, waa loogu magac daray gobolkii Burco, gobolkii ragga.
Gobolada kale
Life baan idinku jiraa oo ka duubaya maanta.
Taasoo lala dhexgeliyey. Marka anaga laftigeena aniga maxaa hadda ku gobolkiina kalaan ka soo jeeda.
Gobolkii kale waa Mudug.
Mudug, gobolka Mudug bay. Marka walaashay bay u taagnahay qoradeena ku yahay Camdi waa
Saalax Carab codkiisina maqlaya u malaynaya.
Aniga fanaanad aniga iyo iyadu fanaanimo isuma qadarin, Because dad walaalaa wada dhashay oo maaragtay hal meel lagu soo wada koray oo maaragtay soo ceeshay oo maaragtay wax badan isla soo maray.
Maasha Allah.
Haddana taariikhda inaan ka sheekeeyo walaaltinimadan iyo sharafkan inaan ka sheekeeyo haddaan lama soo koobi. Marka aad baan leeyahay Xamdi, soo dhawow.
Nala socdaan leeyahay.
Darta ayaan safar uga imid, farxaddaada inaan kula qaato, inaan ku soo dhaweeyo sharaf bay ii tahay. Hadda hore u timiday joog adiga joog Ardesh.
Waa la dhacay, waa la dhacaynaya.
Maxaa leedahay adiga Saalam gabadha?
Walaasha qaaliya, soo dhawow. Halkaan u taagana waa sugaynaa, waxaan sugnaa waa iyadii, halkaasaan ka fiiraynaa meel yar.
Waxaynu joognaa.
Ninkaan dhalinyarada magaciisa maaqa, waa ka xumahay.
Ayadoo heestaa dheh.
Aniga laftirkaygu waa daalan.
Waa fanaan ninku khatare, maasha Allah. Waa waray walaasheene. Walaa ka qalb abwaangeesi afku ku goya hor ka taga ka qalbi. Walaasheene yaa waa isugu toostay wallahi.
Aniga fanaanadiga ma Xamdi Bilan. Walaasha macaan, walaasha la dhalatay.
Maasha Allah, ninkaa fanaanka kale waaba ii dhuntayba, waa fanaan cod macaan wallahi.
Asalaamu calaykum.
Cakuya safarka. Qofku markuu safarka boorsada jiidaya oo adduunyo dee safarkuna waa dheer yahay, waa 6 saac meelahaas baan umalaynaya hadduusan ka badnayn oo diyaarad la saaran yahay. Qofku isagoo kala qalloocday buu imaanaya. Waa garta, bidix bay isku salaamayaan, kaamaradana bidix ka dhigaysa, midig bay isku salaamayaan, maaha bidix. Wah wah wah, sheekadii salaantii carabtay bilaabeen ba maanaa u maleeyay mise waa salaantii carabta oo iska noqnoqoshada ahaan jirtay tii oo kale miya? Maxaa Jaamac muxuu bilaabay? Dogasho wanaagsan kulaha haya tii carabta Yamanta miyay ahayd?
Alxamdulilah.
Salaantii khatarta ahayd.
Soo dhawow Xamdi Bilan Kardeş, hoş geldiniz. Kee boorsada.
Afkii buu bartay. War waa badan yihiin, labaa moodayo, war waa rag badan.
Hoş geldiniz. Asxaabtii.
Rag badan. Oy, waa kanaa Saalax Carab, maanta dhan baa arkaya, baan maqlaya codkiisa dhowr jeer, laba jeer baan maqlay. Maasha Allah, meeshaan horta.
Ninka.
Cajiib cajiib. Horta Istanbul Airport insha Allah annaguna waa soo soconnaa, waa kasoo degi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Saan ugu kululahay meesha, saan ugu kululahay iyo sida xaaladdu isu dabamarsan tahay ismale kow dhaha, laakiin waa tegi doonaa meeshaas. Abwaangees kow isagaa horta number one ka ah danjiraha u qaybsanaha danaha dadka walaalihiisa Soomaaliyeed, u fadhiyaha xilkaska makaan kasta, qof kasta oo magac leh oo Soomaaliyeed oo yimaada gacmo furan kusoo dhaweynaya. Rag rag dhalay weeye, wallaahi billahi. Abwaangeesi waxaan leeyahay nolow inta nolol jirto.
Maasha Allah.
Meeshii waa lagu dhan yahay, waa lagu dhan yahay. Waxaa idinka dabageynayaa marka Turkiga. Horta dhakhaatiirta Turkiga ahi inkastoo habaano ay joogaan baa la yidhi dhexda ugu jira Turkiga, dadka Turkiga ah iyo dadkii daaweynayey oo ma garanaysaa, dadkii dhakhaatiirta ahaa iyo dadkii la daweynayey oo macnaha dadkii xanuunsanaa oo yimi Soomaalida ahaa, kuwaa dhexda u galay baa la yidhi. Dhexda qayb baa u gashayoo karkarinaysa. Markuu yidhaahdo intaasoo dhan $1000, waxay odhanayaan $10,000. Arrimo noocaasna waa la sheegayey. Khatar dad iyadoo aan waxba laga qaban karin $50,000 iyo laga sii marayo oo waxna aan loo sheegin waa jiraan. Laakiin meesha caafimaad maadaama loo imaanayay, guryo raqiisa laga sheegay, howlo badan ay ka jiraan, Soomaali badan ay timi, fiisihii $8,000, $7,000, waxaa igu maqaalo ah $1,000 iyo kun iyo bariyo 2,000 iyo waa marka Soomaaliya laga imaanayaan sheegaya, macnaha in tartiib dalaq saa loogu soo gelayo meeshii balli balli ay noqotay. Laakiin waxaan rajayn doonaa, waxaan rajaynayaa insha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynayaa Soomaalidu meeshay ku badato qaska iyo waxbay badisaa inaan horta wax dhibaato ah iyo qulqulad iyo aysan imaan, ilaa haddii kale hadhow dadkaa imanaya oo danaha leh oo arrimaha u imaanaya bay isbaaro ku noqonayaan kuwa qulqulka iyo sameeya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum.